Iyadoo maalmihii ugu dambeysay la hadal hayay wararka sheegaya doorashada golaha wakiilada Somaliland in dib loo dhigayo oo aan hal mar la wada qabanaynin doorashooyinka madaxtinimada iyo golaha wakiilada oo loo ballansanaa in horaanta sanada 2017-ka ay ka qabsoomaan Somaliland, ayaa waxaa maanta haddaba arrinkaasi ka hadlay guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan. Waxaanuu guddoomiyuhu sheegay in doorashooyinkaasi ay wakhtigoodii ku dhacayaan islamarkaana dib uga dhici doonin.
Doorashadii dee waa inay dhacdaa, wax kalaa iga filaysaa. Tii madaxweynuhuna waa inay dhacdaa, isaguna isagoo dhaaranayo le maaliniga walaa lagu daray waa maqlayay, waan ku bogaadinayna. Ta goluhuna dee waa inay dhacdaa. Anigu ma doorashadu waa waxa dadku isbeddel buu hadday jeer doonaa, dee dadkii ha lagu noqdo, ma qalad ba? Dadkii haba loo soo cusboonaysiiye, dalkii ha lagu noqdo. Waxa kan kale waxa hor taaganna ha layska ilaawo. Waxyaaba dad dhexdeenna ah, khilaaf dhexdeenna ah oo qaybsiga iyo waxaasaa malaha lagu mashquuliyey. Intaynu sidaa ku mashquulnahay weligeed doorasho qabsoomi mayso.
Sidoo kale Saleebaan Maxamuud Aadan, guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland, ayaa ka hadlay heshiiska xukuumadda Somaliland ay la soo gashay shirkadda DP World ee laga leeyahay dalkaasi Imaaraadka Carabta.
Anigu wax Ilaahay soo kordhiyey deeq alla kama cawdo, dalkuna ka caban maayo. Dowladdaa weydiinaysaan, dowladdu heshiis bay gashay, mid waxtaru aniga igu muuqda. Ninkii maqaarka meesha daldaloosho ka ursanaya isagay u taalla. Midda kale maba dhaqangelina, goormaad rool kala cabanaya, waxba mayna ma sooga, goormuu dhaqan galay? Dee hal midhihiisaa la sugo.
Guddoomiye Saleebaan waxaa kale oo uu ka hadlay xaaladda gobolada bariga Somaliland, sida hadallo dhowaan ka soo yeedhay Cali Khaliif Galaydh.
Beelaha darafyadu way ka qayb galeen go'aanka, iyagaaba ku dhawaaqay maalintii Burco, iyagaa ku dhawaaqay, xitaa beelahan dhexe kumaba dhawaaqay, ku raalli noqdeen. Maalinba miyaan isbedelayna? Midda kale dee waa aqaliyad yare, beelii uma dhamma. Maxaa meesha inta yare ee diidan idin tusay, inta badan ee Somaliland ogol u daayay inoo soo adeeyey. Soo muwaadiniinteennii maaha? Haddii muwaadiniinteennii naga cabatay, Ilaahay ha soo hadeeyey, ama ha noqoto bariga Sanaag. Cali Khaliifna waa ninkaa iska cayda iska meerayey, wax badanuu hadda ina yeelayo ma arko.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, TV-ga Universal, magaalada Hargeysa.